Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab iyo Jubbaland oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Baar Sanguuni, xoga kusoo kordhay, iyo Al-Shabaab fara badan oo meydadkooda lasoo bandhigay. Shacabka ayaa la tusayaa, wadooyinka ayaa la waray oo wadooyinka ayaa la safay. Xoga ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa. Jubbaland howlgallada si toosa ayay kaga bilowdeen. Axmed Madoobe saacadaha soo aadan warbaahinta ayuu la hadlayaa, faahfaahin halkaasi ka soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo afar qodob ka soo saaray dagaalka ka holcaya Laascaanood, kaas oo galay maalinkii 11aad, ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan 40 nin ee hogaaminaya dadka Laascaanood ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Saaxiib, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa. Halkani waa Nuxurka, soo dhawaada. Muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka progambaraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab iyo Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Baar Sanguuni oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hortegay weerar gaadmo ah oo kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ku lahaayeen deegaanka Baar Sanguuni, duleedka Kismaayo, oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka waxay sheegeen in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday laga laayay xubno badan, iyadoo la iska caawiyey qorshaha hujuumka ah ay damacsanaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxay sheegeen in la fashiliyey duulaankaasi oo la rabay in lagu waxyeeleeyo ciidamada ku sugan deegaanka Baar Sanguuni, balse iyagoo heegan ku jira markasta ay suurto gelisay in laga hortago. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbaahinta taageerta waxaa lagu soo daabacay in 36 askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland lagu dilay dagaalkii ka dhacay Baar Sanguuni, mana jirin cadeymo ay soo bandhigeen Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tiro dhowr jeer hore ah oo ciidamada ugu tegay dhufaysyadooda waxa uu ugu baaqay in ay laba jibaaraan ka hortagga weeraro gaadmo ah oo argagixisadu soo qaadi karaan. Waxa uuna taa beddelkeeda ciidamada ugu baaqay in ay iyagu duulaan tagaan oo ay Al-Shabaab bartilmaameedsadaan, xarumaha fariisimada u ahna ay markaasiba ka dhigtaan bartilmaameed. Madaxweynaha Jubbaland oo khudbad dhowaan jeedinaya waxa uu sheegay in halkii ayaga laga soo weerari jiray iminka ay ayaga duulaan tegayaan oo weerarka ay qaadayaan, islamarkaasna ay il gaara u lahaan doonaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku nag yihiin ee halkaasi ka joogaan. Dowlad goboleedyada kale sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dagaaladu waxay kaga soconayaan si tarab taraba, haba ugu badnaadaanee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Laakiin dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka cagajiidayaan dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoo si toosa dagaalkan aanan u abbaarin oo markaasi si toosa aanan u gelin. Xogaha soo gaaraya warqabadka Nuxurka Wararka waxay xaqiijinayaan in dagaalka ka bilowday gobolka Jubbada Hoose uu markaasiba buddhig u yahay dagaalo kale oo la rabo in lagu qaado fariisimaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe oo ka tirsan isla maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa horjoogayaashii kooxda, ayaa dhinaca kale ilo xogogaal ah waxay inoo xaqiijinayaan inuu isagu ka dambeeyo in howlgallada aysanba si wanaagsan uga socan maamulkan Jubbaland ee uu isaga hogaamiyo amaba uu hormuudka u hayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay u dhaqaaqayaan oo ay Shabaab kaga saarayaan maamulkaas muddo kooban, balse warkaas ayaa noqday mid fashilmay oo u cuntami waayey inta badanba dadka reer Jubbaland iyo kuwa kale.
ee maamulkaasi u dhashay balse degan, sidoo kalena guryo ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleba adduunka oo dhan. Xogaha ugu waaweyn ee haatan la helayo waxay sheegayaan in dagaalada gaabiska ku yimid ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab haatan si weyn ay ku bilaabanayaan, iyadoo maamulada aysan dagaaladu si wanaagsan uga bilaabanna iminka la rajeynayo inay uga bilowdaan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Jubbaland. Hirshabeelle dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka dhacay maanta deegaan lagu magacaabo Iji oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo meydadkooda xitaa lasoo waray wadooyinka, sidoo kalena dadka saf dheer loo geliyay si ay u daawadaan. Madaxaha ayaa laga jaray xubnahan Shabaabka ah oo dhabarka ayaa loo saaray iyo sidoo kaleba caloosha, sidii ayaga ay samayn jireen iyo casharadii ayaga laga bartay ayaa markaasi lagu ciqaabay. Xogaha ugu waaweyn ee nuxurka wararka ee ka heshay ayay intaasi ahaayeen. Markaana aan abaarno dhinaca iyo Laascaanood. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa afar qodob ka soo saaray xiisadda Laascaanood. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda Laascaanood oo uu maalinkii 12aad ka socdo dagaal u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Shariif ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkaas oo sababay khasaare xoog leh, isaga oo soo saaray baaqa ka kooban ilaa afar qodob. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in dagaalka laga dhaxlayo khasaare iyo nacayb keenaya inay sii kala fogaadaan labada dhinac. Duulaanka socda waxaa laga dhaxlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb iyo wiil iyo abtigiis isnacaan, colaad mahadho ah iyo burbur hantiyadeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed fariin u diray dowladda federaalk oo uu ugu baaqay inay farageliso xiisadda Laascaanood iyada oo maareysa dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in tallaabada adag laga qaado cid kasta oo sii hurinaysa xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda Laascaanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga, ayuu raaciyey. Haddaba waxa uu qoraalkan kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee akoonkiisa Facebooka, waxa uuna qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Bismillaah, xaaladda Laascaanood waxa ayaan darro weyn ah ama waxa ayaan darro weyn u ah Soomaali oo idil dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo gaaray maalintiisii 12aad, iyadoo colaaddu ay sii xoogeysanayso oo weli aysan muuqan ififaalo nabadeed. Waxaa sii labalaamaya dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyadeed ee soo gaaraya dadka aan waxba galabsan. Haddaba annagoo gudanayna waajibka naga saaran joojinta iyo xakameynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si shuruud la'aan ah. Waxaan xusuusinayaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka casharka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa inaan beeli beel kale xoog ku maquunin karin, awood ciidanna lagu gaari karin ujeedo siyaasadeed. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxaa ka socda magaalada Laascaanood waxaa lagu sifeyn karaa dembiyo ka dhana bini'aadanimada, xadgudubna ku ah mucaahadadka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah. Duulaanka socda waxaa laga dhaxlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb ay wiil iyo abtigiis isnacaan, colaad mahadho ah iyo burbur hantiyadeed. Haddaba si loo daba markaasiba ama si loo daba qabto musiibada, waxaan ku baaqayaa: 1, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda. 2, in ciidanka laga dulqaado magaalada. 3, in isimada, culimada iyo waxgaradka labada beelood ay kulan deg deg ah isugu yimaadaan. 4, in dowladda federaalk Soomaaliya ay adeegsato culays siyaasadeed iyo mid diblomaasi sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa colaadda daba dheeraatay. Ugu dambeyn, anigoo bogaadinaya Dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan damiinta colaadda ka alulsan Laascaanood, haddana waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa cidda hurinaysa colaadda Laascaanood, iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga sida The Arusha Tribunal iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga, International Criminal Court. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaa dhegeysanayseen Nuxurka ayaa kala socoteen. Barnaamijkan ayaana diiradda ku saareynay xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi Laascaanood iyo sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya dalka, oo markaasi Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda, lana rabo in Al-Shabaab looga masaafuriyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa jirta afar nin oo markaasi la sheegay inay hogaaminayaan dadka deegaanka Laascaanood. Waxaa la warinayaa in afartan nin ay kala yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Haddaba wixii kusoo kordha ee tafaasiilah nimankaas afarta ah barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, nabaday, barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.